Arrimahan dowladdeena kama weynaato miya? Hogaamiyaasheenna iyo madaxdeenna kama weynaadaan miya arrintan? Safiir in uu u wacdo oo xafiiskiisa loogu tago, weliba madaxa sirdoonka, madaxa ciidamada, madaxa ama xildhibaanada iyo agaasimaha ama siyaasiga maalan mucaaradka ah, in safaaradaha dowladaha shisheeye ay tagaan, caalamku waa ka mamnuuc, bal waa khatar xagga amniga ah oo la isku raacsan yahay. Safiirada asal ahaan waxaa la kulma wasaaradda dibadda ee waddan walba ayaa safiirada la kulanta. Bal arrimaha ugu yaabka badan, Soomaali shalay maanta isku mid ay ka tahay dowladdeeda. Waxaad dhihi kartaa waa Maraykanka, ha way dhihi kartaa, okay, laakiin bal yani subxaan Allah, sidan say kula tahay qof yahow Soomaaliyeed? Sidan dowladdeena ma qabataa inay sidaa u dhaqanto madaxdeenna? Walaa wasaaraddii arrimaha dibadda wasaaraddaasi halkay ka baxday? Maxay tahay ciidamada iyo?